Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni fanka iyo fanaaniinta oo xilligan oo kale aad ka daawataan xarunta TV-ga Ariel ee uu kuleeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkiiba hal mar waxaa idiin soo saartaa anigoo Faaduma Riyaad, waxaadna ku daawataan fanaaniin kala duwan, islamarkaasna cod macaan oo aan idiin soo xulo iyo weliba qaar aada idinku naga soo dalbataan. Habeennimadan caawa martidu kala xiisa badan kala duwan, waxaa barnaamijka igu martiya Nimcaliina oo ka timi magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Etoobiya. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya walaal barnaamijka habeennimadan ee caawa.
Waan dhawahay walaal, waad mahadsan tahay baan ku leeyahay.
Adigaa mudan, farxad bay noo tahay inaad markaasi barnaamijka nagala soo qayb gashay habeennimadan ee caawa. Ee heese macaan oo badan bay dadku kugu barteen, balse laakiin waxaan ka horumarin doonaa xoogaa inaan idhaahdo Nimco talow xaggay kusoo barbaartay, iyo dabcan dad badan baa xiiseynayo daawadayaashaada oo kula socda. Waxaa laga yaabaa inaad marar badan soo bandhigtay, laakiin dad marba waxaa kugu soo biiraya daawadayaal kala duwan. Haye.
Wallaahi waa su-aal qaaliya su-aashaad weydiisay. Wallaahi waxaan ku barbaaray Jigjiga. Ilaa yaraantaydii halkaasaan joogay, halkaasaan wax ku bartay, halkaasaan ku koray, halkaasaan maxaan ku rahday fankaygana aan ka bilaabay, ilaa haddana dee aan ku sugnaay joogun intaaba kula soo ekaaday.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan geli doonaa qaybaha kale markaasi barnaamijkeeda iyo wareysiga iyo wixii doonaya Nimco in wax loo weydiiyaba. Waxaan leeyahay horta in yar dib inoogu dhiga, waxaan doonayaa heesta ugu horeysa sida marka horeba daawadayaasha barnaamijka ay ku daawadaan inaan soo qabto hees layaa Jirjiroole oo markaasi codkeeda macaan ay fanaanadu inoogu hibeyn doonto, si ayna markaasi qaybaha kalena aynu isugu soo noqono.
Waad mahadsantahay walaal. Heestan Jirjiroole ereyada waxaa iskale Faarax Makhtal, laxanka waxaa iskale Caftaax Mukhtaar, muusigana waa Mawlid Xasan Faarax.
Codkuna waa Nimco. Bal heestaasi ayaan jeclaan lahaa inaad ila soo daawataan, marka dambena aan isku soo noqono si ayna qaybaha dambe ee markaasi barnaamijkeena oo inoogu sii socdo.
Haddii aad jarmaado jacaylkeeni burisay, adigoo jixin jixin haddaad juuq badaysay, juuq badaysay. Haddii aad jarmaado jacaylkeeni burisay, adigoo jixin jixin haddaad juuq badaysay, juuq badaysay. Cakuye jabkayga janno adigu muudo, jiradaada abuurtaan jalkii qaadan waayay, qaadan waayay. Cakuye jabkayga janno adigu muudo, jiradaada abuurtaan jalkii qaadan waayay, qaadan waayay. Mankaad jibaxdan jibaxdan ka dhayaha jaleecada, inkastoo jarabanoon awgaa u soo jabay, noloshayda kaa jaray, noloshayda kaa jaray. Mankaad jibaxdan jibaxdan ka dhayaha jaleecada, inkastoo jarabanoon awgaa u soo jabay, noloshayda kaa jaray, noloshayda kaa jaray.
Jibaxdan ka dhayaha jaleecada, inkastoon jarabanoon awgaa u soo jabay, noloshayda kaa jaray, noloshayda kaa jaray. Mankaad jibaxdan jibaxdan ka dhayaha jaleecada, inkastoon jarabanoon awgaa u soo jabay, noloshayda kaa jaray, noloshayda kaa jaray. Mankaad jibaxdan jibaxdan ka dhayaha jaleecada, inkastoon jarabanoon awgaa u soo jabay, noloshayda kaa jaray, noloshayda kaa jaray.
Noloshayda kaa jaray iyo weliba heesta jirjiroolada waa qof islaba rogay oo de kolley laga tegay uu Nimco, saas unbay u dhigan tahay waan filayaa. Sida heesta annaga iyo daawadayaasha de kolley nooga muuqata, qof kastaana dee fikradiisa iyo weliba meeshii bugtay ha u qaadamaan leenahay. Laakiin Nimco, mar dambe aynu isku soo noqonay heestii furitaanka barnaamijka. Haddaan intaasi kaga soo noqdo, Nimco ayaan markaasi dib ugu noqon doonaa iyo weliba barnaamijka qaybihiisi kala duwanaa. Nimco, markale habeen wanaagsan ba kule mala xaggii heestii waad kusii yara maqan tahay.
Walaal, habeen wacan baan ku leeyahay, aniguna habeen lamid ah.
Aad baad u mahadsantay. Waxaad timi magaalada Hargeysa markaynu wada sheekeysanayno waxaad ii sheegtay laakiin inay magaalada Hargeysa aad mar kasta iska timaado, balse laakiin waxaan ku weydiin lahaa, magaalada Hargeysa marka aad timaado maxaa kusoo jiito oo ku cajabiyo aad saa allele Nimcooy, waxaasa adiga qalbigaaga iyo qulubtaada soo jiitay?
Walaahi su-aal qaaliya weeyaan. Walaahi Hargeysa horta aad baan u jecelahay. Maanta meel aan ku doorsan lahaana horta ma jirto. Jawigeeda, dhalinyarta joogta iyo sida dee dad waxaa jooga wada daadax miidhan oo dee si wanaagsan Haa.
Aan la malayn karin.
Marka walaahi iyadoon baa isoo jiitay, si gaaran u jecelahay Hargeysa. Wadamada kale aad baan ooga jecelahay. Dee jawigeeda wacan baa isoo jiitay, adeer, wax kale ma aha.
Aad iyo aad. Ma jirtaa meel kamid oo Hargeysa ama xaafad ha noqoto ama hudheel ha noqoto, meel aad aada u jecesho markaad saa u timaadad asxaabtaada ku tahay allayla halkii ayaan u baahnay inaan istaago oo aanad nasanba?
Walaahi horta way jirtaa, meelo badan baa jirtoon anoo aan aada u jecelahay inaan tago, sida Beerta Libaax oo kale, Kaasirooma. Walaahi meelo badan baa jirta oon jecelahay inaan ku nasto ama dalxiis ahaan aan u tago, laakiin haddaan helaya magaalada kamaba hoydeen, waan iska dhex socon lahaa un. Xiise iyo jacayl gaar oon u qabo weeyaan, taasina wax kale ma aha.
Aad baad u mahadsan tahay. Heesahaaga inta ugu badan waxaa ka muuqda xoogaa yara adada eego oo inaad dee waxaan kule xaggaasaad u janjeedha adigu. Ma waxaad jeceshahay inaad adigu mar kasta qaado heesaha in dee inamadii layska adkayno iyo dee heesaha yara adadag baad jeceshahay? Adadayga waxaan ka wadaa heesaha dee yara foorjada in ay ku jirto xoogaa calaacalina ku yara duuban yahay dee baad jeceshahay, mise waxaad jeceshahay heesaha jacaylka inaad adigu ka haystid dooqaaga?
Walaahi kolley abwaanku wuxuu ila jeclaadaba waan qaadaa, waxba ma diido, laakiin ani si gaar Nimco ahaan waxaan u jecelahay heesaha foorjada ah.
Heesaha foorjada.
Aad bay inkastoon Inkastoon hadda xagga calaacalka u yara laxays leeyahay, laakiin foorjada aad baan u jecelahay.
Way kaa muuqataa markaad heesta qaadaysid.
Wallaahi aad baan u jecelahay foorjada, oo waxaan ku iri abwaanku hadduu dhaho hees baan ku hayaa foorjo ma tahay laan idhahda kamaba qaataba.
Aad leedahay dee laguma waarayo oo dee adaygaas Dadku xiiseyn maayaan hadalka badan oo Nimcay arkayaan heesaheedii kala duwanaa dabcan. Waxaan soo qabanayaa hees la yidhahda Caraabo. Marka anagii daawadayaashu waxaan isleenahay bal caraabadaas xoogaa aada carawdeen. Heestan magaceeda waxaa ka muuqata caraabo. Caraabaduna waxay deehaan jirtay dadku marka ay caraabaan dee guryihii loo kala hoydo, soo saamahayna wey.
Heestan ereyada waxaa iskale Faarax Maqtal, laxankana waxaa iskale Cabdikhaaliq Imaan Daweeye, muusig waa Mawlid Xasan Faarax oon halkan aad oga salaamay iyo abwaankeyga khaaska Faarax Maqtal, muusiguna waa Mawlid Xasan Faarax.
Maasha Allah, codka macaan iyo Nimco weliba heesteeda Caraabo ayaan jeclaan lahaa markana daawadayaal inaad igula caweysaan. Waxaan idin leeyahay isku soo noqosho dambe.
Icilo adaan hooy adan ku cakiranahay. Canaaniyo dhibi mooye warsan ii macelisido, cisha qura adduunyada cisi kama helo ani, cisi kama helo ani. Canaaniyo dhibi mooye warsan ii macelisido, cisha qura adduunyada cisi kama helo ani, cisi kama helo ani. Cabashadu daweeye ciirsi baan ka raadshaa, bal inaan codkii helo curadkaan jeclaaye u cataabi jiray ani. Cabashadu daweeye ciirsi baan ka raadshaa, bal inaan codkii helo curadkaan jeclaaye u cataabi jiray ani. Inan caawaladanahay caalamka moodo, cimiladu xumahaatiyo waqtiga iciilo adaan hooy adan ku cakiranahay. Inan caawaladaanahay caalamka moodo, cimiladu xumahaatiyo waqtiga iciilo adaan hooy adan ku cakiranahay. Inan caawaladaanahay caalamka moodo, cimiladu xumahaatiyo waqtiga iciilo adaan hooy adan ku cakiranahay, adaan hooy adan ku cakiranahay.
Heesta haddaynu daawadayaal intaasi kaga soo noqono, Caraabo adaan ku cakiranahay. Bal Nimcaan mar kale kusoo noqonaya. Nimco.
Ee walaal.
Mar labaadaad baan kusoo dhaweynayaa.
Waan dhawahay, walaal.
Haddii aan ku weydiin lahaa su-aal, heesaha aad adigu qaado eed adigu leedahay, heesteebad adigu ugu jeceshahay ood markasta dhegaysataa amase adigu markaad qaadayso dareen gooniya ku abuurta?
Walaahi heesayga horta heesaan jecelahay ma jirto, laakiin heesta marka aan qaadayo dareen ana igelisa waa heesta Jarjaroole.
Tii markii heestan heestii
U horeysay, haa. Heestaasa dareen gaara igelisa aniga markaan qaadayo.
Heestaasi markaad dhegaysanayso maxaad dareentaa?
Koley waxyaalo badan baan dareemaa dee.
Oo aan dee daawadayaasha way nala inagala baqashay, nala wadaagmaysay. Aad baad umahadsan tahay. Adduunyada maxaad ugu jeceshahay? Koomkaa dhan ee Ilaahay abuuray maxaad ugu jeceshahay?
Koley wixii wanaagsanba walaal waan jecelahay.
Laakiin wixii i qanciya mooyaane waxaan caawa ku odhan karo waxaasaan jecelahay ama ii gaara garan maayo.
Laakiin dooqaygu iska badan yahay.
Dookhaygu laakiin wuu iska badan yahayo, adigana daan karka maantaan ku caashaqaya.
Waxaad leedahay dookaygu iska habi. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirta qofka bini-aadanka ahay heese uu isagu khaas oo uu dhegeysto, aanu heesihiisana aan ahayn. Fanaaniintan iminka waqtiyadan lagu jiro, fanaankee baad heesihiisa ugu dhegeysi badantao aad mar kasta iska dhegeysataa?
Waxaan dhegeystaa oon aad u dhegeystaa heesaheeda gabadh la yidhahdo Hodan Cabdiraxmaan, oon halkan aad uga salaamayo, fanaanad qaaliya, oon leeyahay habeen wanaagsan walaal.
Heesa aad ka jeceshay ma jirtaa oo aad leedahay Hodan Cabdiraxmaan heesteedaasaan dhegeystaa laydhaa ku badana mar kasta?
Haa, way jirtaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahdaa caashaqa bay jaraysto jabadiga la boodo, waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, anu diiday, anu diiday, anu diiday jiibkii.
Heesta Sharad la yidhaahda ayaan markana soo qaban doonaa isleeyahay, bal daawadayaasha markana codka macaan ee Nimcoliin ee kaga ee aad kula caweysaan. Haye Nimco, heestan erayadeeda iyo laxankeeda yaa sameeyey?
Erayadeeda waxaa iskale abwaana horey kugu soo sheegay, Faarax Makhtal, oon halkan mar labaad iyo mar saddexaad aan uga hambalyeynayo, aan u salaamayo, oon leeyahay habeen wanaagsan. Laxanka waxaa iskale Faysal Cabdisalaam Faysal Muniir, oon isagana aada u salaamayo. Muusiga waxaa iskale Munid Xasan Faarax, isagana salaantaa lamid iga guddoon baan leeyahay. Dee codkuna dee waa
Waa Nimco Dahab. Aniguna Nimco Dahab baa kuu bixiyey, ka warran magaca?
Waan kaa guddoomayaa waaye, Nimcaliinada waan iska reebayaa baada kadib.
Nimco Dahab baan leeyahay, maasha Allah, waayo inan qurux badan baa tahay, codkaagaa macaan, marka waa inaan idhaahdaa magacaasan.
Thanks walaal, thanks, thanks.
Heestaas ayaan doonayaa markana daawadayaasha inaan kula caweeyo. Waxaan leeyahay daawasho wanaagsan.
Adoo shibta iga yidhi, sheekadada iga jaray, maxaan shamareeroon dhibba sheegan waaye. Adoo shibta iga yidhi, sheekadada iga jaray, maxaan shamareeroon dhibba sheegan waaye. Adoo shibta iga yidhi, sheekadada iga jaray, maxaan shamareeroon dhibba sheegan waaye. Adoo shibta iga yidhi, sheekadada iga jaray, maxaan shamareeroon dhibba sheegan waaye. Qalbigi, qalbigi, qalbigii ahaadii ku shifaysnaa, kaashaleeyay maanto shabaqadigaysan, shalayaan ku dhacaye, shabaqadigaysan, shalayaan ku dhacaye yarkow. Qalbigi, qalbigi, qalbigii ahaadii ku shifaysnaa, kaashaleeyay maanto shabaqadigaysan, shalayaan ku dhacaye, shabaqadigaysan, shalayaan ku dhacaye, hoy hoy. Kuma shaafin karaye sheekadada igada, anu kashiraacde ha ii sheegan nabidka. Kuma shaafin karaye sheekadadan igada, anu kashiraacde yalla ha ii sheegan abidka. Adigoo aan shiixayn, sharaftayda dhowrayn, maxaan sheedka hooyo ilmo shagaxigaa Kooyo ilmo shagaxiga tiri. Adigoo aan shiixayn, sharaftayda dhowrayn, maxaan sheedkooyo ilmo shagaxiga tiri. Adigoo aan shiixayn, sharaftayda dhowrayn, maxaan sheedkooyo ilmo shagaxiga tiri. Kalgacayl, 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 kalgacayl shiiliyo shushiga maguure, shitaadii horseedo sharad baadi gelise, shitaadii horseedo sharad baadi gelise. Kalgacayl, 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 kalgacayl shiiliyo shushiga maguure, shitaadii horseedo sharad baadi gelise, shitaadii horseedo sharad baadi gelise. Kuma shaafin karaye sheekadaada igadaa, anu kaashiraacde ha ii sheega nabidka. Kuma shaafin karaye sheekadaadan igadaa, anu kaashiraacde yalla ha ii sheegan abidka. Yalla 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 ruux ya rijaal, yalla yalla ruux ya rijaal.
Heestii Sharad haddaynu intaasi daawadayaal kaga soo noqonayo, weliba codka macaan ee dahabiga ah ee Nimco. Waxaanu soo gaadhnay qaybihii ugu dambeeyey markaasi barnaamijkeena fanka iyo fanaaniinta ood gorahanba ka daawanayseen TV-ga Ariel. Mar kale ayaan jeclaan lahaa inaan ku noqdo iyo weliba heesta xidhitaanka barnaamijka, sidii awal baad barnaamijka aad ku daawan jirteen. Nimco, waxaan jeclaan lahaa inaan xoogaa ku yaro weydiiyo naaneystaada Nimco Lina, ma Lina mise waa bal dadka adigoo horta la wadaagaya?
Magacaasi wax la iigu bixiyey saacaddaa la taagan yahay anigaaba garan la walaal. Dee wakaa.
Lina.
Liina iyadoo ila socoto maan arkay waxaa ii bixiyey.
Asxaabtaada kugu yeedhyeedhay.
Koley waxaa ii bixiyey wiil hadda Jigjiga ku sugan oo Liilka la yidhaahdo iyo Nuweeri oon horey usoo sheegay kaamarmaankayga, labadaa nin.
Maxay kugula raaceen ma?
Garan maayo, iyagaan dib ka weydiineynaa bal.
Iyagaynu weydiin doonaa baad leedahay xaggaas naaneystaada. Aad iyo aad baad umahadsanta. Gabagabadii taaganay barnaamijka, waxaan jeclaan lahaa kelmadda ugu dambeysa inaan markaasi aan ku siiyo aad halkan ciddaad jeceshahay markaasi aad ka salaanto.
Koley haddaan dhaho maanta dee dad baan salaamaya maba soo koobi karaye. Waxaan salaamayaa marka koobaad kaameramaankayga ee khaaska Nuweere Xasan. Waxaan kaloo salaamayaa abwaankayga Faarax Maqtal. Waxaan kaloo salaamayaa abwaan qaaliya Axmed Xaraf. Waxaan kaloo salaamayaa Mahad Cumar. Waxaan salaamayaa musishinkayga Mawlid Xasan Faarax. Waxaan salaamayaa Haynoga Labaajow. Waxaan salaamayaa Maama Shidane Maxamed Yare. Waxaan kaloo salaamayaa gudoomiyahayga Anwar Tooti, asxaabtayda gaarka, dhammaan faamiligayga. Dee koley walaal haddaan kuraado kama gaadhsiinaya adigoo Faadumo ag fadhi. Waan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Ariel TV na waan salaamayaa. Waxaan leeyahay walaal salaan iga guddooma, kashka iyo laabta kasoo go'day.
Waad mahadsan tahay. Heestii aan jeclaa anigu heestan Sharad aad baan u jecelahay. Waxaan jecelahay dad wax kasii xasuusto inaad in yaroo coda aniga ahaan adigu macasalaamayso.
Codkaa koley inaan kuu taxgeliyo ku qasbana.
Sama.
Adigoo aan shiixayn, sharaftayda dhowrayn, maxaan sheedkooyo ilmo shagaaxiga tidhi.
Waaw, maasha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Anaguna waxaan leenahay waqtigaaga qaaliga aad noo hurtay aad iyo aad baad u mahadsan tahay kasoo qayb qaadashada barnaamijka fanka iyo fanaaniinta habeennimadani caawa. Heesta Wanaag ayaan jeclaan lahaa barnaamijka iyo daawadayaashaba inaan markaasi ku gabagabeeyo, balse intaana barnaamijka xidhan baan jeclaan lahaa ereyada iyo laxanka cidda leh.
Ereyada waxaa iskale Faarax Maqtal, laxanka waxaa iskale Faysal Muniir, Faysal Cabdisalaan, muusiga waxaa iskale Mawlid Xasan Faarax iyo
codkii Nimco. Daawadayaasha kala duwan ee ku xidhan barnaamijka fanka iyo fanaaniinta waxaan leeyahay intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa habeennimadani caawa. Nimco Liina oo ka timi magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Itoobiya, sidii hore aan u sheegay, ayaa barnaamijka habeennimadan caawa qayb ka ahayd oo aan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalada kala duwan ee quruxda badan ee aad goorahanba daawanayseen Waxaa qeyb weyn ka geystay oo habeen kasta barnaamijka xilligan oo kale idinla wadaaga Cabdiraxmaan Daacad, isla farsamada waa isla isaga. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka markaasi aada ugu hagar baxdo. Barnaamijka toddobaadkiiba hal mar waxaa idiin soo saartaa anigoo ah Faadma Riyaad. Luweeri Xasan oo habeenimadan caawa ee barnaamijka isaguna qayb ka ahaa oo noo marti haasna, waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsan tahay kamaramaanka. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa iyo heestii weliba wanaag ayaan idinkaga tegaya, weliba codka macaan ee Limca Liina.
Naftan kuwalacda waanadeedii diido, wadnihii ku rabayba waraanaad ku tuurtay, wadnihii ku rabayba waraanaad ku tuurtay. Naftan kuwalacda waanadeedii diido, wadnihii ku rabayba waraanaad ku tuurtay, wadnihii ku rabayba waraanaad ku tuurtay. Wiilyahow warkaygaba waxba uma aragtido, wedhaan idhaahdaba wejiga daboosha. Wiilyahow warkaygaba waxba uma aragtido, wedhaan idhaahdaba wejiga daboosha. Wiilyahow warkaygaba waxba uma aragtido, wedhaan idhaahdaba wejiga daboosha. Wiilyahow warkaygaba waxba uma aragtido, wedhaan idhaahdaba wejiga daboosha. Haddii aan wanaag falay waraa xumaanta leh, maxaad iigu warisaa? Waxaan anigu kaa geyn, maxaad iigu waabtaa? Waxaan anigu kaa geyn, maxaad iigu waabtaa? Haddii aan wanaag falay waraa xumaanta leh, maxaad iigu warisaa? Waxaan anigu kaa geyn, maxaad iigu waabtaa? Waxaan anigu kaa geyn, maxaad iigu waabtaa? Naftan walwalaysaa dartaa waalan gaadho, adiguna waxyeeliyo kamaataysid wiirsiga, adiguna waxyeeliyo kamaataysid wiirsiga. Naftan walwalaysaa dartaa waalan gaadho, adiguna waxyeeliyo kamaataysid wiirsiga, adiguna waxyeeliyo kamaataysid wiirsiga. Inkastoodii wiiqo walbaharayowga, wax kastoodii marisaba weyneehena kula jiro. Inkastoodii wiiqo walbaharayowga, wax kastoodii marisaba weyneehena kula jiro. Inkastoodii wiiqo walbaharayowga, wax kastoodii marisaba weyneehena kula jiro. Inkastoodii wiiqo walbaharayowga.